Dagaalka Luuq ka dhacayna wuxuu la mid yahay dagaalada qabaa'iliga ee Soomaaliya ka holcayuu ka mid yahay. Waxaan kuu sheegaa, Macallin Aadanow, dagaalkaas dadka wadana haddaadan ogeyn anaa kuu sheegayo caawa kuu macnahaya. Dagaalkaasu Xasan Shiiqaa wada, Muqdishaan laga wadaa. Saad ogsoon tahay, Xasan Sheekh hore wuxuu u yidhi gobolka Gedo Etoobiyana haysta. Ujeeddada uu leeyahay waxaa weeye inaan doorasho ka dhicin, inaan doorasho ka dhicin. Waxaa loo deg iyo dam leeyahana, Macallin Aadanow, anaa kuu sheegahe, waa 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo yaalla weeye. Saas darteed, maadaama la yidhi gobolka Amxaaraa haysata, Etoobiya haysata la yidhi, ayaa waxaa laysku diray beelihii walaalaha ahaa ee deegaan wadaagga ahaa ee deris wadaagga ahaa ayaa laysku diray, si loo yidhaahdo beelahaas kale u cawdaan oo yidhaahdaan lama tegi karo Garbaharey oo dagaal beeleedyaa dhacayoo annaga iyo reer hebel waysdilaynaaho, inta odayaasheennu baxaan, ergadeennu baxdo, meesha leeyahay Garbaharey doorasho laguma qaban karo. Horta qasadkii ujeeddada laga leeyahay dagaalka horta kaas waayo, ogow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, walaalo, waxaan kuu sheegaa dagaalkaas wax shaqaa iyo shuqula uu ku leeyahay lama arko. Waxaan kuu sheegaa xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Luuq meela ku taal xataa ma yaqaan. Markaan runta kuu sheego, waa nin ciyaal Xamara. Anaa ka safar badan, anigii oo aad taqaano Murusade ah ayaa ka safar badan Maxamed Cabdulaahi oo ugu dheeray, ugu aqoon badan gobol Gedo, ugu aqoon badan. Ninkaas waa iska ciyaal Xamar, shaqana kuma lahan, dagaalna weligiis ma huriyo. Waxaa kaloo sheegtay, Macallin Aadanow, oo aad sheegtaad, waxaad tidhi ceelkii Holhol mataqaana SSC dhulkeeda ku yiilay ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo feermeeyey oo Xasan Sheekh iyo asaga waa heshiis. Taasna waxaan kaa leeyahay, Macallin Aadanow, Farmaajo madaxweyne hore u ahaa, maanta waa nin shacaba, saxiixna ma lahan, wuxuu bixi kara ma lahan. Hadduu wax xadaayo ama wax dhacaayo, maalintuu madaxweynaha ahaa ayuu wax saxiixi lahaa, waxna qaadan lahaa. Waxaan kuu sheegaa, Macallin Aadanow, Farmaajo musuq maasuq iyo tuugnimo weligiis laguma xamal, iyadoo ay daliil u tahay markii khilaafkii Khaliijka uu dhacay, waddamada Khaliijka markay iskhilaafeen oo Jaamacadda Carabta shirkii lagu qabtay Qaahiro lagu go'aanshay in Qatar xiriirka loo gooyo, Farmaajo wuxuu ka istaagay dhexdhexaadu ka istaagay. Codadkii laga rabay waa tii waddamadii Carabta, weliba Sacuudiga iyo Imaaraadku, ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u geeyeen lacag 80 milyan ah oo doolar oo laaluusha. Waxaad ogsoon tahay inuu 80-kii milyan diiday oo yiri raalli ahaada, laaluush qaadan maayo. Waxaad ogsoon tahay, Macallin Aadanow, in wargeysada adduunka oo dhan wargeys aan soo qorin, ama Carabi ha ku hadlo ama Ingiriis ha ku hadlo ama Talyaani ha ku hadle ama Sawaaxili ha ku hadle, wargeys aana soo qorin madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama madaxweyne Afrikaan ah ayaa lacag laaluush inta loo keena diiday. Waxay ku noqotay adduunyada mufaaji ay ku noqotay wargeysta adduunkaas soo qoray. Waxaad ogsoon tahay in waddamo badan oo Afrikaan ah ee uu ka dhacay bannaanbax ay ku taageerayeen Farmaajo oo ay leeyihiin wuxuu dhowray sharaftii iyo karaamadii Afrikuu dhowray, sababto ay tahay madaxda Afrikaanta maadaama laaluush la sii jiray oo la gadan jiray, waxaa maanta soo baxay madaxweyne aan laaluush qaadanayn oo ka diiday laaluushka diiday. Taasna waxaa waaye mataqaanaa dignity-ga oo mataqaanaa Farmaajo reebo waaye. Kow, waxaan kaloo kuu sheegaa, Macallin Aadanow, arrintaasi markay dhacday Sacuudiga ayaa dib isu gartay. Markaasu wuxuu ogaaday Sacuudigu inuu gardarnaa, uu ka gardarnaa Farmaajo. Waxaad ogsoon tahay inay diyaarad qaasa u soo direen Sacuudiga, Farmaajo loo soo diray, Xamar laga qaaday, Riyaad la geeyey, Boqor Salmaan iyo Maxamed Binu Salmaan intaba uu la kulmay. Waxaad ogsoon tahay in dowladda Sacuudiga ay raaligelin ka bixisay arrintaas iyada ah, 280 milyan oo dollar oo loogu talagalay in airport cusub Xamar mataqaanaa loogu dhiso. Lacagtaas Sacuudiga bixinayana xanibay ee diiday Sacuudiga.
Wuxuu oggolaaday Sacuudiga inuu lacagtina fasaxo, lacag 50 milyan ah oo kaasha oo xaalmarin ah oo ay leeyihiin dhiyahow waa raalli ahow Farmaajo, qaladaan kaa galno, kaashna waa ti loo soo dhiibo, adaa ka markhaatiya. 50-kii milyanoo kaashka ahaa ee asaga la siiyey, naf ahaan loo siiyey, ee layidhi naga raalli ahow, 50-kan waa xaalmarin, adaa iskale qaada la yidhina, waxaa ogsoon tahay eeraboorka Muqdisho maalintuu ka soo degay, maalin Khamiisa ay ahayd, shirkii golaha wasiiradaa socday, shirkiiu la soo maray Beyle, wasiirkii maaliyadda, iyo Xasan Cali Kheyre jooga golihii wasiiradu dhex keenay 50-kii milyan. Markaasaa in muddo ah waxaa lagu kabayay miisaaniyaddii qarankaa lagu kabayay. Waxaan kuu sheegaa Xasan Sheikh iyo Farmaajona meel ay isaga soo dhowaadeen oo ay heshiis ku galeen ma jiro. Farmaajona waa ninkaa gurigaas Qadarkuila iska degan ee shacabka ah ee Soomaaliyeed ee hadda raba inuu tartamo. Waxaan kuu sheegaa marka, Macallin Aadanow, ina adeerow, hadallada qaarkood waxaa loo baahay inaad adilo iyo wax saxa aad ka hadashid, laakiin ku tiri kuteen iyo war laguu soo dhiibay. Anigu waa ogsoonahay maanta Xasan Weli ahaan ciddii arrintaas ku gelihaysa ee saandhe saandheh ee Farmaajo iyo beesha Digil iyo Mirifle kala fogey ku dhehaysa, dagaalka ka socda Luuq Farmaajo ka dambeeya dheh ku dhehaysa, waa ogahay. Hol hol ceelkii hol ahaa Dhulbaantiya Farmaajo ha kala dhintaane saas dheh waxa ku dhahaya, anigu waa ogahay, waa aqaanaa. Waxaan kuu sheegaa, ina adeerow, Macalin Aadanow, waxaan ku leeyahay Xasan Cali Kheyre dad anow ii xigaa, dad anow ii xigaa. Waxaan kuu sheegaa iyo iskugu orkacsan saaxiibow, ma garatay? Aniga asaga qaraabaan nahay. Hadduu Xasan Cali Kheyre faa'iido leeyahay ama uu yahay nin dantiisa yaqaan, iskaba dhaaf dan Soomaaliyeede, dantiisa asaga shakhsiyan hadduu yaqaano, anaaba asaga taageeri lahaa. Waa nimaan dantiisa aqoon, waa nimaan dan Soomaaliyeed aqoon. Waxaan kuu sheegaa, ina adeerow, ha kula go'in ninkaas, dadkan yaa kugu dirin. Sumcad fiicanaad leedahay, bulsho fiicanaa ku dhegaysata. Hadda waxaan arkaya dadkii qaarkooda kugu xanaaqsan. Waxaan kuu sheegaa in adeerow sharaftaadan ilaasho, sumcaddaadii wariyenimo aheedoo dhexdhexaadka aheedna ku hadal. Waxaan ku leeyahay beelahan Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan hadday isdilaan waa beelo Soomaaliyeed, ayagaana heshii kara, ayagaana dagaalami kara. Dagaalka qabiilkaana maanta Soomaaliya meel kastuu ka socdaa, Galmudugou ka socdaa, meesha la leeyahay muxuu dhahay Hirshabeelle ka socdaa, Diinsoor uu ka socdaa, Diinsooruu ka socdaa, Shabeellada Hoosuu ka socdaa, dagaal qabaa'ila ka socdaa. Soo waxaad garata maaha? Waxaasi waa colaadda ay Dam Jadiid ay huriso markay dalka timaado weeye. Arrintaasna Luuq dagaalkii ka dhacay beelaha mataqaanaa Reer Xasan iyo beesha Macalliweyne dhex marayna waa colaad laga hurihaayo, Xamar laga hurihaayo waayo. Anaa kuu sheegaya, beelahaas nin ayagaa isxiga, ayagaa derisa, ayagaa dhaqan wadaaga, ayagaa mataqaanaa ood wadaag ah. Waxaan kuu sheegaa ka dhexbax, Ilaahay u bari in Soomaali Ilaahay nabad dhex dhigo, beelahaas inay nabad mataqaana dhex dhigaan. Aniguba kama hadlin, kama hadlo. Waa u jeedaa dagaalkaas inuu dhacayo, Gadana waa joogaan, waana ka warqabaa, mana ka hadlin. Waa dagaal qabiiliya waayo. Ilaahay inuu maslaxa dhex dhigo ayaa loogu duceeyaa. Waxaan kuu sheegaa marka walaalkeeyow, kuwaasiyay ku hodin Xasan Cali Kheyre iyo yeyse ku hodin. Anaa runta kuu sheegaya, ba'na maahan ta'na maahan, anaa runta kuu sheegaya, ma garatay? Waa ninkii kuwii hiraabka ahaayee diidanaa kursigii loo magacaabay, yaa xilkii loo magacaabay kuwii diidanaa ninkii daba socdo weeye. So waxaad garata maa? Waa ninkii daba socdo weye ee garan waaye ninka cadowgiisa iyo ka nacabkiisa garan waaye wey. Kow, maanta dalka meesha ku dhacana asaa kow ka ah. Godka maanta dalka ku dhacay dadka kow ka ah haddii maxkamadda gaala soo taagay ka mid ah, waayo dalkeena maanta khatara ku jira, asaana usababa wax khatartaas gashay, asagaa usababa. Waxaan kuu sheegaa marka, Macalin Aadanow, arrintaas iyada ah walaalow waa ku fududaatay, annagana waa nagu fududaatay. In muddahan ku dhegaysahayay, caawa intaanan kuu soo duubay. Walaalkayo, waxaan ku leeyahay anagu talax tegin.
Waxaana shaqo ku lahayn dusha annaga naga saarin. Annagu nabad iyo nolol haddaan nahay, xisbigeena Soomaali dhamaa ku jirta. Soomaali inay nabad tahay oo heshiis tahaan anagu rabnaa. Dalka midnimadiisaan ka shaqayhaynaa, wadajirka ummadda Soomaliya ka shaqayhaynaa, kii xunna waa iska qabahaynaa. Waxaan kuu sheegaa, colaadna kama shaqayno, ma hurino. Aniga Xasan Weliya, markii runta loo hadlana, nin Digil ah ayaan ahay. Qadiyadaasaa isu keenna keentay inaan dalkeennii Digil iyo Mirifle deganaa inaan difaacanno oo aan ka difaacano nimankaas hiraabkaa u soo socda ayaan anigu adigu heshiis ku ahayn. Soo waxaad garata maaha? Dee anigu mowqifkeega weli ku taaganahay, saaxiibo. Haddii adigu mowqif kale dhan kale laguu leexiye, dee aday kuu taallaa, laakiin anigu nin leexsanaya miihi. Waxaana kuu sheegaa ina adeerow, Farmaajo waa ninkaas mu'minka, waa ninkaas miskiinka ah, waa ninkaas Soomaaliga ah, waa ninkaas aan qabiil iyo aan aqoon. Intuu madaxweynaha ahaana hadduu afaare qabiil yaqaano waa ka soo bixi lahayd. Kow, waa ninkaas maalintii kursiga uu ka degay madaxtooyada lug uga baxay ee guri kiraa Xamar ka degay, guri kira ah Xamar ka degay. Hadduu tuug yahay oo wax qaadahayo, 5 sano wax qaadan lahaa isagoo madaxweynaha. Lacago badan oo dalka waxaa soo galay uu asagu qaadan karay oo dadkuna aysan ogeyn, golaha wasiiradu aysan ogeyn, ra-isul wasaaraha uusan ogeyn yuu qaadan karay. Laakiin dhaqankiisa ma ahan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu diiday, uu diiday in lacagta sooriyada ah markay wafdiga ay ku baxaan in lacag sooriyada loo keeno in jeebka lagu shubtuu diido. Dhihi jiray nimanka wafdigaa la socda, wasiirada iyo xildhibaan la raac, wuxuu dhihi jiray: "Lacagtan magaca Soomaalida lagu baxshee, adoo kaligaa haddaan meeshan timaad yaa lacag ku siilaha?" Waa maya. Martabadda iyo maqaamka aan joognay iyo Soomaali aan matalaynaan lacagtaan ku helnay sooriyada ah, waa inaan bangiga dhexe Soomaaliya lacagtaas aan ku shubnaa. Waa ogsoon tahay dhismihii ciidamada, waa ogsoon tahay mushaarka shaqaalaha iyo kii ciidanka inuu kordhiyey, in bishii 25-keed ay qaadan jireen. Maantana waad arkaysaa cabaadka ka dhacaya ciidamada iyo mataqaana waxa ka dhacaya shaqaalaha dowladda. Waa ogsoon tahay, waa ogsoon tahay amni darrada Xamar ka jira, waa ogsoon tahay dhulkii danta guudaho la gatay oo Farmaajona gacanta uu ku wareejiyey habeenkii oo xilka tirihay. Waatuu yidhi: "Xasan Sheekhow, iga qabo dhulkii dowladda, nabad qaba oo bad qaba waa kanaa." Maanta Xasan muxuu wareejiha u hayaa? Dhul dowladda maanta mataqaanaa ammaan ma haysaa? Ma jirto. Marka waxaan kuu sheegaa, walaalow, annaga sumcadda Farmaajada kama deli kartid. Intaan nool nahay annagaa u taagan oo runta sheegayna, dadkana ay nooga barteen shacabka Soomaaliya inaan runta sheegno ay nooga barteen. Waxaan kuu sheegaa marka, saaxiibkeeyow, annaga waxba hana saarin. Wixii annaga na qaban kara waa naqaanaa, laakiin waxaan na qaban karin kaa yeeli mayno. Soomaalina waxay tidhaahdaa: "Nabyo naar ka kulul." Annaga walaalow, nabyada naga daa, annaga hana nabin. Hogaamiyaheenna ciduu la xiriira ma leh. Asaga Xasan Sheekh heshiis kama dhexeeyo, wadahadal kama dhexeeyo, wax shaqaa ay isku leeyihiinna ma lahan. Walaalo, barobagandadaas cidda kuu soo dhiibtay adaa yaqaan, laakiin annaga warkaas anaa kuu sheegaa ku dhahayo wax ka jira male. Saaxiibo, niyow naga raali noqo. Ixtiraam iyo walaalnimaa naga dhexeeye, walaalnimada ixtiraamka aan ku wada joogno, saaxiibkayo. Xisbiganaga annaga in wax loo dhimo ama wax been laga sheegana uma dulqaadahayno. Muddaan ku dulqaadahayo, laakiin hadda waxay noqotay inaan caawa hadlo oon runta kuu sheego. Warnihii waxaa sheegaysa annaga shaqaan ku leena male. Kablalaxaan isku dirkooda aan qoonin oon wax nagala dhexayn, waa dad Soomaaliyeed. Farmaajo Kablalax wax dembiya ka galeen ma lahan, wax xumaatio u qabana ma lahan. Ma garatay? Xasan iyo Axmed Madoobe is haysta, annaga beriyaan ka nahay. Xasan iyo ninka la leeyahay Siciid Deni is haysta, annaga beriyaan ka nahay. Wax nagala dhexeeyaa ma jiraan. Luuq dagaalada ka socdana Farmaajo wax kala dhexeeya ma lahan. Dagaal qabiiliya meel kastoo ka socda oo kuu sheegay, Shabeellada Dhexoo ka socdaa, Shabeellada Hoose ka socdaa, Galmudug ka socdaa, qabiil aan qabiil kale isdilayn liyaho ma jiro. Waxaas waa colaad Xamar laga horyahayo, Xasan Sheekh uu horyahayo waayo. Intaas waxaan rabaa inaad ogaatid. Waxaan kaloo rabaa halkan rabaa inaan ka sheego qolyo iyaguna la tegey ninkii la dhahayay Fahad Yaasiinna waa arkaayo, ayaguna meelaha wax soo qorqoraya. Horta aniga ninka aan dekanada u galay ee aan Xamar ugu eedoobay ee aan ka soo tegay Xamar waa ninka leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad dekanada aan u galaa waxay tahay difaac anigu aan isaga difaacayay oo aan ka difaacayay nimankaas hiraabkaa ka difaacayay oo ay rabeen Inay dusha ka saaraan inuu Ikraan Tahliil dilay, anna aan diidanaa oo aan lahaa Ikraan idinkaa dilay, Fahad ma dilin. Ma garatay? Inta aan ninkaas u dembaabay ama aan dembi u galay ama dakana u galay, ciiddaasay ka badan tahay. Waxaan arkaya marka ciyaal xunxuno asaga u shaqeeyo wax soo qorqoraya, laakiin annagu afkii aan shalay Fahad ku ammaanaynay ku caayi mayno. Afkii aan shalay aan Fahad ku ammaanay ku caayi maynee, laakiin waxyaabo waxaa jira ay danta kugu kalifaysa in laga hadlo. Waxaan leeyahay marka odaga weyn ha hadlo, markuu hadlaan anigu hadlaynaa, inta ka sokaysaa ciyaal ka xunka u jawaabi maynee. Bal Fahad markuu mowqifkiisa caddaysto, isagoo uu hadlo oo annaga nabad iyo nolol farta nagu soo taago, markaasay annagu noo taallaa. Shalay dadka difaacayaan nahay, maantana waa iska dhici karnaa. Annaga Fahad u daahi mayno, laakiin waxbaan xeerihaynaa, waxbaan weli anagu aan xeerihaynaa. Waxa aan xeerihayno inuu gartaa loo baahan yahay, asagu gartaa loo baahan yahay. Marka waxaana rabaa inaan shacabka u sheego, Fahad Yaasiin inta uusan hadda nabad nolol waa ka tegay uusanna dhihin, wuxuu ku howlanaa inuu nabad iyo noloshii dadka ahaa firfircoonaa inuu liis ku qorto, uu rabo inuu la baxo. Waxaa jirta nin ay qaraabo yihiin asaga oo Turkiga ka yimid inuu ila soo xiriiray anoo Xasan Weliya. Telefoonkaygu wuxuu u tegey wiil Mareexaan oo reer Sheekh Xuseen u tegey, wiilkaasa igu soo xiray. Ninkii baan isla hadalnay, wuxuu ugu yidhi Fahad Yaasiina ku raba, wuxuu rabaa WhatsAppkaaga, telefoonkaaga. Waxaan ku idhi hadde Fahad nin nabad iyo nolola waaye, ana nabad iyo nololaan ahay. Fahad hadduu xiriirkaygu u baahan yahay aniga, dee aniga waa lee xukumaaho, anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xukuma, dee asna Qadarow joogaayo Farmaajo isla joogaane. Hadduu aniga isaga i rabo, telefoonka odaga hay weydiiya, ha yidhahdo waxaan rabaa Xasan Weliyaan rabaa, ha yidhaahdo, waa lasoo siiyaa. Laakiin anigu amar uma qabo lambarkayga inaan bixiyo, dad kale inaan siiyana amar uma qabo. Marka maalmahaasuu bilaabay Fahad inuu dadka qaarkiis uu qorqorto. Marka anigu waa la yaabanaa waxa uu Fahad iiga baahan yahay oo igula soo xiriira, asagoo odagii weynaayey la jooga, asagoo nabad iyo nolol ah oo aan isku mabda aan nahay, inuu si gaar aniga iila soo xiriiro. Waxay ila ahayd wax aniga aan garan waayo, laakiin waxaan inay soo baxayaan anigu aan ayaaba soo baxdaba. Uu raba ninka inuu nabad iyo nolol waxi ah inuu hoos ka taabtaabto, hebelow soo kac, hebelow nakeen, meelaan ku wadaaha nakeen, xaggaan ka soo jeesana nakeen inay tahay. Marka dee anigu nin mowqifkiisu adag yahaan ahay, nin la gedi kara miihi, nin xoolo la siiyo lagu la xusin karaa miihi. Anigu waxaan aqaanaa inaan sharaf ku noolaado oo aan gobonimo ku noolaado. Haddaan gaajo i hayso ama aan 3 bir aan cunto cunin, intaan biyo soo cabo, furyaha soo tirtirto, yaan leefkayga soo galaa oo aanan dhihin dhibkaasaan qabaa. Sababta ay tahay, ma rabo in xogteyda la ogaado. Waxaan rabaa inaan xorriyad ku noolaado, sharaf ku noolaado, nin la gada karana ma ihi. Marka 100 jeer waa la isku dayey in lay gato, Damjiid way la soo xiriireen, way isku dayeen. Fahadka waa kaasa arkaysaan oo aan idiin sheegayo, nin buu iisoo diray sheeqaalo qaraabiyiinoo Turkiga ka yimid. Hadda waagaasna xumaan uma qabin. Waxaa idhi Fahad waa nin nabad iyo nolol leh, odaga weyn ha u taga, lambarkayga ha soo weydiiyo, anugu nin meel kasta iska yaal ma ihiye. Marka waxaa waaye qofku waxaa loo baahanya inuu bir ahaado oo mabdi'iisu u qado, u dhibtoodo, u halgamo ayaa loo baahan yahay. Taasayna ku xihan tahay qofka nasabnimadiisa iyo sharaftiisa, taasay ku xihan tahay. Maanta waxaan aaminsanahay haddaan ahay Xasan Weli inaan sumcad leeyahay. Sumcadda aan leeyahana waxaan ku kasbadaa waxay tahay in dariiqii laygu bartay inaan weli ka leexan. Dad badanaa leexday oo hunguri qaaday, dad badanaa $5,000 inta la siiyey fiideo laga duubo lasoo qaawiyey, ma garateen? Dad badanaa god ku dhacay, lacag god ugu dhacay. Laakiin aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa dhaqanahay. Markaygii horeo noloshaydii hore oo hore ana berigii berisamaadka ahaana qoyskanaga waa dhaqnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aabbe, hooyo, awoowe, ayeeyo, weliba anigu awow korisaan ahayo, guriga awoyan ku soo koray. Kulli faamil dhaqanaan ka soo jeedaa, faamil dhaqan.
Ama dhinaca awow ha noqoto ama dhinaca aabba ha noqote, qoys dhaqan oo dadka ugu dhaqan Muqdisho ugu roon ayaan ku soo barbaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maba u baranba inaan dawarsado oon gacanta ii taagan tahay, maba ku soo barbaarin taas, kuma soo barbaarin. Waxaan ku soo barbaaray guri furan. Guriganaga guri Soomaaliyeed u ahaa, gurigeena guri Soomaaliyeed u ahaa, gurigeena guri qabiil ma ahayn. Soomaali ayu qabiil, Dir iyo Daarood ayaa iyo Digil iyo Mirifle ayaa gurigeena imaan jireen oo dhalinyaro xaafadda ah, because anaa dhalinyaro wad ahaa. Gurigeena la imaan jiray, derisaan ahayn, waa isla soco jirnay. Kuma soo barbaarin qabiil, kuma soo barbaarin. Taasaana keenaysa inaan mar kasta aan Soomaali ahaado oon Soomaali isu doono. Oo waxaa waaye tarbiyadii aan guriga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilka aan ahaa iyo abtiriskayga waxaan bartay 98-dii aan bartay. Markaa runta idiin sheego, ka hor waxaas anigu ma aqoon. Weli Xuseen Maxamed ma dhaafsii karin, wallahi na aqoon. Kadib buug qalin ta qaato, hadda buug qalin hadda igu qoran yihiin oo aan rabaa inaan ciyaalkayga aan baro. Waxaa keena hadda waa wacyigaa keena, laakiin kuma soo barbaarin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharafayna ii tahay runtii. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa istaqaanaa. Dad badanaa hunguri leexiyey oo nabad iyo nolol ahaa. Dad waxaan ogahay gabdho Soomaaliyeed ku furtay maxkamadda Heeg, aan dacwada baddaan difaacayna lacag soo aruursa daa dhihi jiray. Waa ognahay Heeg maxkamadda, bal maxkamadda Heeg muxuu ka qaban karaa shaqsiis? Waa taqaana isagu muxuu ka qaban karaa? Lacag soo aruursha dacwadda badda, waa ognahay. Ma garatay? Aniga Soomaali way taqaan, laaluusna ma qaato, beenna ma sheego. Nabad iyo nolol dadka ahoon xisbigaha wada jecelnahana weligay iyo alleh xataa turufo beena lacag uguma qaado, uguma qaado. Mar mar qof dhibaataysan inta la ii soo sheego aan idhaahdo, warnimo yahow, qof noocaasaa dhibaataysane, yaa wax tari kara? Oo weliba xataa telefoonka qofkaas aan soo bandhigaan idhaahdaa, war haddaad wax taraysaan wiilkaas ama gabadhaas, lambarkoodu waa taasaa, intaa wacdaan la xiriira ee waxtara yaan idhahdaa. Xataa aniga ii soo dira iyo anaa qaybahayo anaa geehaya xataa ma dhaho. Marka waxaa waaye saxaro waxay tahay Soomaali saxaro qoray dheera la yskaga tiraa.